Waxaan doodaas aan habeenka dhaweyto daawaday, waxyaabaha qaarkood uu Muuse ku hadlayay markaan arkay, waxaa igu kaliftay in aan sharaxaad ka bixiyo waxaas. Horta Muuse aan backgroundkiisii dib ugu noqonno. Iskuulka Camuud buu ka dhigan jiray, sidaan soo helnay taariikhda. Toori dheer buu sidan jiray, magac buu lahaa, waxaa la odhan jiray Geela. Wuu isku yaqaanaa, Geelaa la odhan jiray markuu Camuud joogay. Tooridaa dheer baana loogu baxshay Muuse Biixi Geela. Waa ninkaasaa doonaya madax kursiga inuu fadhiisto, madaxnimo la siiyo. Anoo ku soo noqon doona dooda Muuse waxa uu yidhi ku soo noqon doona Muuse waxa uu ku faana. Haddana aan dadka usii caddeeyo, Muuse wuxuu ku faanaa jabhad qoori sita, wax dila, wax dili kara, wax soo dilay. Waar dadkoo dhan wax waa dili, Ilaahay baa wax dila. Horta nin waliba hadduu wax dili jiraa u dili karaa. Dadkuse kuma faanaane, waxaa way ka xishoodaan dadku. Nin ree baadiyaa xataa baadiyuhuna kuma faano, baadiyuhuna xataa kuma faano waxbaan dilaa. Muuse waa ninka faanka ka dhigtay waxbaan dilay, waxbaan laayey, qori baan qaatay, iminkaan qaadanayaa. Waa ninka Muuse ku faano waxaa. Haddaba waxaan leeyahay dad yahow, weliba anoo la hadlayaa dadweynaha Awdal iyo Seelal degan, ninkaasi cidda u faanaya waa idinka. Cidda uu leeyahay waan laayey waa idinka. Cidda uu xasuuqay ee uu sheeganayaana waa idinka. Mar walba uu ku faanaa Muuse. Reer Awdalow iyo reer Salalow muxuu inaga rabaa? Dhul buu inaga doonayaa, dhul ayuu idinka doonayaa. Berdaalan ka bilow, halkaa un ka dhaadhici, Caalixaydh mari, halkaa ka dhaadhici, waxaad geysaa lixdii goobood ilaa Lacag Cawaalu doonayaa. Lacag Cawaale Lugayo galbeed bay ka xigtaa. Maabka ku sawiran baasaboorada warniyahow fiirsada, waxba uma fiirsataan, bilaash uunbaad iskaga yaacdaanoo Kulmiyaan nahay. Waa boorta maababka ay samaysteen eega, waxaa ku sawiran Maroodi Jeexoo la geliyey baddii oo Lugayo la raaciyey. Maroodi Jeex waa meesha damcu jiro ee Muuse doonayo, ma aha cidda kale, waa Muuse doonaya. Codna markaas weliba kaa doonaya, uu leeyahay codee. Warka u codeeyow ehlu cadaab baa tahay, waayo waxyeeladiisa uu kuu geystay ee horena ma garanaysid, taw kugu kula maagan yahayna ma garanaysid. War nimo yahow, waar ku xisaabtama gabaygii xagguu inaga maray dublamaasi ee Ugaas Nuur tiriyey ee uu odhan jiray: "Allahayow ninii daran maxaan daafta hore seesha, ninii daaqsanayana maxaan daafida u kariyaa, jirku nimuuna doonayna maxaan hadalka deeqsiiyey." War gabayga diblomaasi baa la yidhaha. War xagguu inaga maray? Waa dadka ree Awdal ee ree Salal baa sheegaya. Kanaan degey kani kanaan door biday kani dambaan mooday. Gabay siyaasadeed baa. War xagguu inaga maray? War waxaa u fiirsada. War ninkaa Muuse wax kale inagama rabo, codkiinaa aad siinaysaan buu dhulka ku qaadanayaa, badda ku qaadanayaa. War ka digtoonaada qoolada hoos yaacaysa ee hor cararaysa ee reer Awdalihii. Waani hore u sheeg, waa qore halkaasi caddaatay, Ilaahay dhuuntaa gooye. Waa qole hunguri mataqaanaa toolkood ka qaaday. War kuwaas soor bay naga qaaday ee codkiina ka ilaashada ninkaa Muuse. Doodii aan ku soo noqdo.
Xaggii dooda, tii dooda waa tii dooda. Maxaa kaa wuxuu yidhi saamigii reer Awdal waxbaan ka qabtay. Soo bilowta ha dooda soo.
Tii doodda aan ku soo noqdo. Doodda waxyaabaha kale oo dee xataa tii horese la weydiiyey amniga u ka dhacayba markiiba cadaalad buu u booday. Amnigii booliska uu qabanayey iyo ciidamadu buu ka booday, cadaalad buu u booday. Dee isagii baa askariyoo shaqadan madaxtooyadaba garan maaye wixii. Laakiinse gobollada galbeedka markii la gaadhay, Muuse wuxuu yidhi: "Saamigoodii waa siinay, waxoogii waa siinay." War ree Awdalow hadduu ini siiyey iyo ree Salalow, dee yaa hayaa? Muuse Bixiyuu u dhiibay saamigaa. Muuse Biixi waa beenaale, iminkaan leenahay oo barraan leenahay, codna ma siinayno. War Muusew, saami Awdalaad siisay iyo midaad u haysaa midna ma jiro, noomana haysid, saamina kaama sugina, namaad siina, codna ha nooga fadhiyin. Odayadan Aad soo lugoysay ee salaadiinta ee khuruujka shaydaan u soo baxay, khuruujka qabyaaladaysan ee Subeer Awal baa nahay leh, ee xeedhada la wareegaya dhoortada doonayana, waxaan leenahay abtiyaal, shalay ayaad nagaga baxdeen. Shalay annagoo madaxweynaha Habar Jeclaad naga raacdeen, idinkaa bari u geeyey bahasha. Maxaad la cabaadaysiin? Ma waxaan ka liidanaa annagu gabadhii fanaanadii Khadra Daahira tidhi calool nugu ridaayay maadigay cawaasaday, haddaad ciidda hoosiyo gashid meel cidhiidhiya ama ay col iyo guluf war ma kaaga cararaan, walaa ciidan kuma taro. War ma gabadhaasaan ka caqli liidanaa Subeera Walow? Shalaad nagaga baxdeen ood Haba Jeclo codkii u geyseen, ood maantana leedihiin kursigii aan galbeed ku soo celinne codkanna siiya. Bari idinkaa geeya, annaguna sii dhaafinaynaayo halkaa iyo Badhan iyo Midhishi iyo Xiingalool iyo baan weliba geynaynaa. Habari soo meel sokee Warsangel iyo Dhulbaantahaashaan u geynaynaa. Sidaasaanan isku ogaanaynaa haddaad tihiin Sacad Muuse, cod iniima hayno oo kuwaan ini hor socda eele Jibriil baan inacasumay waa beeto, cod inima hayaan. Wallahi inay inii codayn karin oo bilaahi inay inii codayn karin, run baan inii sheegayaa.
Way buugga SNMta ee carruurta loo dhigo.
Dadweynaha reer Awdal iyo Salal waxaan u sheegayaa, weli ma u fursateen buugta carruurtiina loo dhigo? Weli buugga loo dhigo form fourka ee taariikhda waa markii u horraysay. Samsam baa soo martay, way diiday in la qoro. Waxaa Faarax Geedoolaa soo qabtay, wuu diiday wasaaradda waxbarashada waxaa in la qoro. Cabdilaahi Dheeraa ogolaadoo lacag ku qaatay. Saddex inan baa qoray, labo waa reer Boorama oo Maxamed Muuse Budin iyo Faysal Olmaan oo $1000 baa la siiyey. Nina bixiyeen madarihiino Quulo la yidhaah oo reer Samatara oo macallina oo wasaaradda waxbarashada hadda jooga ayaa nimankaa sukaamiyo historian baa tihiin buu yidhi. Historyga SNMlada xaggee ku soo dhigteen? History SNMladoo la baran jaraa jira. Waar Maxaad Muuse Budin iyo Faysal Olmaanow, historyga SNMteed jaamacadaha ku soo qaadateen xagguu jiray? Been baad shirteen, been baanad qorteen. Waxaa dadkaas qoreen war reer Radolba buuggaa form fourka u fiirsada. Waxaa ku yaalla oo halkaa kaga qoran pages ka horreeya SNMT soo halgantay Corneyl Muuse Biixi Cabdi. Haddaba waxaan leeyahay SNMtu ma waxay ku dhammaataa kana bilaabantaa Muuse Biixi oo keliya? Korneylo kale iyo kabtanno kale iyo mayna jirin. War xataa SNM way soo halgantay, annagu ma diidayno, waanu qiraynaa inay soo halgantay. Dowladdii Siyaad Barre inay la dagaalamin waanu qiraynaa, waa rag jira. Laakiinse SNM-ta soo halgantay ma Muuse Bixay ka bilaabmaysa ku dhammaanaysay? Waxaa ma maqlay Muuse shidaalka iyagu gawaarida ku shubi jireen iyo rasaasta buu bixin jiray, dagaalba ma soo gelinay, saasaa ma maqlay. Muusow, buuggaana waad ku qoran tahay, waa dictatornimadaada, dictator baad tahay. War ninkaa inaga ilaasha dictatorka ee buuggii form fourka isagoon madaxweyne ahayn Colonel Muuse Biixi Cabdi ay ku sii qoran tahay. Ka juqrafiga berri lagu soo qori, ka biologyga lagu qori. War waxaa inaga ilaasha, carruurteennaa loodhan ku heesa. War ninkaa inaga ilaasha. Muuse Biixi cod inagama helo, umana ogolin. Haddaad tihiin Awdal iyo Salal, waa dad dhegaleedihiin. Watucuuyihaa udunu waaciya, qur-aankay ku taallaa. Watucuuyihaa udunu waaciya. Ree Awdal iyo ree Salalow, ninkaasi baddiinnuu dhacayaa, ninkaasi dhulkiinnuu dhacayaa. Waar ka ilaashada. Salaadiintaa dhowrtaysanaysana iyagaa kursiga beri geeyee, dhag ha u dhigina.